Guddoomiye, haddii aad dee codsigii diidday ood sharcigii iska indhatirtay oo aad xuquuqdayadii diidday, anigoo ah Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, murashax u ahaa guddoomiyaha golaha guurtida.
Waxaan u taaganahay oo aanan ka noqonin oo aan doonayaa inaan codkana laygu siiyo musharaxnimadan codsigiisa idiin soo gudbiyey.
Raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudanayaasha golaha iyo shirguddoonka iyo shaqaalaha iyo saxaafadda soo xaadirtay maanta ee faraha badan qadiyadan darteed iyo marti sharafta intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad runtii u qaaliya, ujeedadeedana waynu wada ogsoonnahay. Waa marka koowaadee, guddoomiyahana waxaan leeyahay hambalyo iyo salaan iyo ducaan sii faraya. Qadiyadda musharaxnimada maanta ee si figiisa aan hore u dhiibanay, anigu ka musharaxaan haddaan ahay Xildhibaan Sahal Iidla Dirir ama Suldaan Sahal Iidla Dirir haddii aan ahay, waxa aan uga tanaasulay saaxiibkay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Waxaan intaa ku darayaa saaxiibadayda qaaliga ee halkan fadhiya ee codka ii ballan qaaday ee taageersan ee doonaya inay codkay siiyaan, inay siiyaan saaxiibkay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo uu ugu horeeyo saaxiibadayday taageersanaayay soo dhisay oo lambarkood ka yahay Caydiid Cabdi Maxamed. Waxaan leeyahay hala siiyo Muuse Xaaji Cabdi Ducaale.
Inuu iscasisho isla wakhtigiina la yidhaahdo ha la doorto oo guddoomiye cusub ha la doorto. Murashaxiintu waxay u baahan yihiin wakhtigay u baahan yihiin ay hawshooda ku soo qabsadaan, sharciguna u bannaynayo. Codsigaasaan guddoomiye kaa codsanayna. Guddiga ha ka jawaabo horta, ha ka jawaabo. Okay, guddoomiye, haddii aad dee codsigii diidday ood sharcigii iska indhatirtay oo aad xuquuqdayadii diidday, anigoo ah Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, murashax u ahaa guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan ka tanaasulayaa mar haddii aan xuquuqdaydii waayey inaan u tartamo. Waxaanan raacsanahay wixii golob doorto. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale haddii la dooranayo waan uga tanaasulay. Aad iyo aad baan umahadsan.
Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. 73 mudane ayaa ogolaaday inuu Muuse Xaaji Cabdi Ducaale noqdo guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, saasuuna ku ansaxay.